الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. باب baabkaasoo jaamicun jamcinaya fiimaa shay jamcinaya axaadiis tusaanu laga ama fiimaa shay tusaanu laga ilaalin canhu isaga almasaajidu masaajida laga ilaalinayo laga macnaa laga ilaalinayo iyo wamaa ubiixa fiiha wixii masaajida la baneeyey ee markaa lagu samaynayo masaajida dhexdeeda. Masaajidadu waxay ka mid ahay meel Ilaahay lagu caabudo subxaanahu watacaala, loona dhisay waqfi ah, loona dhisay in qur-aanka iyo dikriga iyo salaada lagu tukado, qur-aanka lagu aqriyo. Marka waxyaalo in laga ilaaliyo ay tahay oo ama hadal ah ama ficil ah wixaasoo soo geli doona weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man samica ninka maqla rajulan nin oo yanshudu ku geeraaraya filmasjidi masjidka ama ku yaboohinaya fii masjidin masjid, ama ha yaraada ama ha badnaadee, daalatan baadi, falyaqul ha yidhaaha ninkii maqlaay: laa raddaha allaahu, Allah yuuna soo celini, ilayka adiga neefkaaga yuuna kuu soo celini baadidii, fa ina almasaajida lam tumla lihaada, looma dhisin. Xadiidka waxaa lagu garanayaa baadida iyo waxyaalaha adduunyada inaan loo dhisinba halkan. Ninkii baadida diideeyey waxay ka dhigan tahay in la habaari karo oo Allah kuuma soo celin, laaftiisa la habaari maayo. Calaa jawaazi ducaa cala naashidi fi lmasjidi bacda alwildaani bicadami lwildaan, haheelin baa laleeyahay, mucaaqabatan lahu fii maalihi, maalkiisi baa lagu ciqaabay, mucaamalatan lahu binaqiidi didihi, inuu yaa itusabay ahayd. Wayalxaqu bidalika man rafaca sawtan fiih bima yanbagii maslaxatan tarjicu ila raafici sawtahu. Nin alla ninkii sawt masaajidka kor ugu qaada isaga dantiisa ah oon dan caama ahayn oo dhan baa lamid ah. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka nahyu can rafci sawti, sawtka kor loo qaada, binafyi daalati, baadida la yawoohiyo, wamaa fii macnaahu min albeyci, iibka laftiisa loo diidaya inaad wax u kala iibsato, washiraa'i walijaarati waalcuquud. Qaala Maaliku, wuxuu yihi Imaamu Maalik wajamaacatu min alculamaa, Imaamu Maalik iyo jamaacada culamada ka mida waxay leeyihiin: yukrahu waa la karahaysay rafcu sawti, sawtka kor loogu qaado, fi lmasjidi bilcilmi wagayrihi, baqolaaba saatiriba. وأجاز أبو حنيفة ومحمد بن مسلمة من أصحاب مالك رفع الصوت فيه، علم كربة بالعلم والخصومة وغير ذلك، والغض ذكر إليه بما يحتاج إليه الناس، لأنه مساجد مجمعهم تكم يجلس وإمام ويه ولا بد لهم به منه، wixii kolkaa dadku ay wada baahan yihiin way ku samayn karaan buu leeyahay. Taa kolkaa waxaa weeye ninkay baadida yaboosanaya lama ogola masaajidka dhexdiisa inaad baadida ku yaboohiyo. Dibadda masaajidka albaabkiisa loo diidi maayo inuu yaboohsado ruuxa, laakiin albaabka masaajidku la istaagayaa iyo meelaha kolkaa laga soo baxayo, ama masaajidka dhexdiisa lama ogola. Wacan Buriidata waxaa laga wariyey ana rajulan baa nashada fii masjidi, masjidka ku yaboohiyey baadi. Faqaala wuxuu yihi: man dacaa yaa ii sheega ila aljamali alaxmari, awrcas yaa ii sheega buu yihi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeeni wuxuu yihi ninkii kolkuu yihi awrcas yaa ii sheega, laa wajadtaha heli buu yihi, inamaa buniyat ilmasaajidu, waxaa loo dhisay limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay waa lanoo sheegi doona. Waxaa loo dhisay dikriga Ilaah iyo qur-aanka iyo loo dhisay iyo salaada iyo kolka awracas yaa ii sheega buu yihi. Waana xadiidkiinbu sii caddeeyey. Waxaa loo dhisayna waxaa weeye dikrullahi wasalaatu waalcilmi waalmudaakarati fi lkhayri wanaxwihi. Xadiidka waxaa ku sugan baa laleeyahay daliil calaa manci asanaa'ici fi lmasjidi, masaajidka in wax lagu dhex sameeyo, lagu dhex yaboohiyo. Waxay leeyihin: wainamaa yumnacu min asanaa'ici alkhaasa, faama alcaama lilmuslimiina fafii diinihim falaa ba'sa biha. Wakaraha bacdu lmaalikiyati tacliima sibyaani fi lmasaajidi, xataa carruurta waxay lagu baro qolaa diiday dhexdiisa. Qolama culimada barkood saasay leeyihiin, wasakdaa laga ilaalinayaa yacnu. Waqaala wuxuu yihi: inahu min baabi lbeyci wey, wahada idaa kaana biujratin, arda aad ujro ka qaaday masaajidka inaad ka ilaalisa weeye, ila beec baa soo galay. Fa inaha kaana hadduu yahay bikayri ujratin, haddaan ujro la kale qur-aanka lagu akrisanoo dadka la barayo, kaana makruuhan bay leeyihiin carruurta yaryar, walicadami taxarusihim iskama ilaalinaya min alwasakhi, wasakda aladii yusaanu canhu masjid weeye. Nabigu wuxuu yihi ninka wuxuu ku yihi: laa wajadta.
Allah yani ayuuna Ilaahay ku siinaya helin bay ka dhigan tahay. Marka habaarkaasi dembi weyn bay kolka noqonaysaa in ruuxu masaajidka dhexdiisa uu wax ka yaboohiyo. Su-aashan badan ee dadka imika wareerisay laftoodu ma fiicna masaajidada, waa in meelaha albaabadii lala istaago wey. Had iyo jeer masaajidada imika wax baadida ka daran baaba socdaa. Waxa weeye ruuxu intuu masaajidka waaba naadir bade, dadku way wareereen. Marka dadka waxna ha la siiyo, qaylada badanna masaajidada ka daayaan, meelaha albaabada intay istaagaan halkaa dadka ka yaboodsadaan, saasaa roon. Ama imika sidan dee baadidiiba tanaaba ka daranba, baadidii wax ka daran baa socda, saasay ka dhigan tahay. Rawaahumaa xadiidka Axmedi baa soo saaray wa Muslim wa Ibnu Maaja. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yihi man dakhala masjidana ninka soo gala haadaa ee kana liyatacallama khayran, khayran uu ka barto cilmi, aw liyucallimahu qor in dadka khayr baro, kaana kalmujaahidi fii sabiili illahi, nin Ilaahay daraaddi u dagaalamayo oo kale weeye. Waman dakhala ninka masaajidka soo gala ligayri daalika dan kale u soo gala, kaana wuxuu noqonayaa ka naadira ninka eegaya ama daawanaya ilaa meel laysa lahu wuxuuna lahayn, had iyo jeer ninka eegaya waxaan u bannaanayn nin eegaya oo kale weeye. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja. Wa qaala wuxuu yidhi huwa bimansilati naadiri ilaa mataaci gayrihi, nin alaab nin kale un daawanayo unbay lamid tahay ninka masaajidka wax kale oon dikriga Ilaahay usoo geliyo cilmi aan ka baranaynin. Lama ogolo marka masaajidka wixii loo dhisay in lagu sameeyaa la dooni, dadka wax lagu baro, ajri baad ilaan doonaysaa. Masaajidku waxaa loo dhisay in dadka wax lagu baro, dadka uu daahiruhu tacliim iyo tacallum, kolkaa labadaba iska bannaan yihiin. Walaa budda min taqyiidihi bima cadda salaata salaatihi wadikri walictikaafi wanaxwiha iyada. Walxadiidu yadullu cala ana almasjida lam yudac likulli taacatin bal litaacatin makhsuusatin. Qur-aankoo lagu bartay iyo lagu akhristo intaasoo dhan way soo wada gelaysaa. Masjidkeenna muxuu nabigu yihi masjidanaa, masjidka Madiina keliya ma aha, masjid oo dhan baa loo jeedaa. Fiihi tasriixun biana alajra almutaratiba cala adukhuul inama yaxsulu liman kaana fii masjidihi sala alla slam. Masaajida kalena waa lamiduun. Can Xakiim waxaa laga sheegay bini Xisaamin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yihi laa tuqaamu alxuduudu, xuduudda qisaasta oo kale laguma oogi karo, ruux gacanta laguma goyn karo, laguma jeedli karo fi lmasaajidi masaajida, walaa yuqtaadu minha fiiha laguma qisaasi karo. Oo xuduuddu qisaastii kale iska soo gelayso, jildigii iyo waxaasaa soo gelay, xaddu sariqi iyo ruuxna laguma qisaasi karo oo laguma dili karo. Rawaa Axmed iyo Abu Daawuud Tirmidi Daara Qudniy. Lama ogola marka masaajid. Xadiidkani wuxuu ka tusinayaa inay masaajidka laga ogolayn xuduudda in lagu oogo, oo kolkaa ruux lagu jeedlo oo kale hadduu zaani yahay, ama gacanta lagu gooyo ama lagu bedelo, saasoo kale wey, ama lagu xado ama lagu tacsiiro intuba. Mararka barkood nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii nin ku xidhay masaajidka, ninbuu ku xidhay Sumaamo ninkii loon jiray intuuna islaam waa kii nabigu ku xidhay. Ninbuu teendho ugu sameeyey nabigu, Sacad oo kale waa kii isagoo dhaawaca loogu sameeyey teendhada. Wixii maslaxaa kolkaa waa la ogolaan doonaa, laakiin waxaa la diidan yahay wax masaajidka khusuumaad iyo dood iyo xuquuq bani aadam oo meesha lagu sii faahfaahiyo yaa la diidan yahay. Oo markaa nabiguba ninkii baadida baahnaa ee miskiinka ahaa ee awrka taydeeli uu laa radda Allah, waxaa kalena maxaabad u malayn. Axmed baa xadiidka soo saaray iyo wa Abu Daawuud wadaara Qudriy. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala alla sl qaala wuxuu yidhi idaa ra'aytum markaad aragtaan man yabiicu ninku beecsanaya wax ku iibinaya, ow yashtaaru ama yabtacu ku shiraysanaya, ku soo iibsanaya, ka iibsanaya filmasjidi ninku ganacsanaya dhexdiisa haddaad aragtaan wax ku kala iibsanaya ama dilaanimo meesha ka doondoonaya, faquuluu waxaad tidhaahaan laa arbax Allahu, Ilaahay kuma ribxiyo, kuma yacna kuma ziyaadiyo tijaarataka, tijaaradaada Ilaahay ribix kuma siiyo dhah ka habaara. Macnaa waxaa la diidan yahay beec inaad meeshaa la timaado, iib inaad la timaadood wax ku kala ganacsataan dadku lama ogola. Waxaa la ogol yahay in masaajidka in Ilaahay lagu caabudo, dikriga wirdiga lagu aqriyo, iska tadarrucdaa la doonayaa ood itikaafto. Laa arbax Allahu, Ilaahay tijaarataka ma rabxiyo. Waidaa ra'aytum kolkaad aragtaan man yanshudu fiihi daalatan, baadi ninku yabooyinayana, faquuluu laa radda Allahu calayka, Ilaahay kuma soo celiyo. Rawaahu Tirmidiy. Xadiidka horun buu si adkay, laakiin wuu ka badiyey kana wuxuu yidhi man yabiicu aw yashtari, wixii dunawi oo dhan maal wixii ku tacalluqa lama ogola masaajidka. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abiihi can jaddi qaala wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigeenu wuu diiday can ishiraa'i in lagu kala iibsado. Shiraha waa waxaad soo gashata weeye, walbeecina waxaad tii iibisa weeye, filmasjidi maska fiigiisa labada labadna lama ogolaa, wax yaray wax badan toona.
Wa an tunshada, in lagu geeraaro, fiihaa fiigeeda, al ashcaaru, shicirka xun. Shicirka waxaa loo jeedaa kiisa liitaa loo jeedaa, yani amaa shicirka kale waa inoo sheegi doonaa, wuu soo socdaa. Wa an tunshada fiihi daallatu, baadida in lagu yaboohiyo oo baadi in lagu yaboohiyana lama ogola. Wa can ilxilaqina waa la isu diiday in la yani muxuaha xilqad la sameeyo, xalqad yani meel in la fadhiisto oo si loo fadhiisto xalqo ahoo loo fadhiisto laisku yani xalqadda waxaa weeye saynu iminka u fadhino oo kale, waa xalqad oo kale, ilan wareeg baa looga jeedaa shay korkii dadku fadhiisanayo si wareegay u fadhiistaan, sidii xalqad oo kale. Xalqadu wax saa soo godaysan weeye sidaan iminkaan u fadhino oo kale. Wa can ilxilaqi, in xilqooyin la sameeyo yowma aljumcati, maalinta jumco xilqada lama ogolo oo yacni qabla salaati, salaada horteed kolkaad soo diyaar garoodo masaajidka iska galo, qur-aanka iska akhriso, iska werdi. Ama marka masaajidka dhexdiisa xilqooyin iyo wacdiyaal kale oo la kala qaadqaatay iyo lama ogola. Inta badan waxaa la doonayaa in masaajidka layska muxuu ahaa in la iska dhex fadhiyo oo la iska wardiyo. Nabigu wuxuu diiday xilqa in lagu sameeyo oo wacdiba hala kala qaatee, macnaa sheekooyin kale iyo soo geli iyada lafteeda saasay noqonaysaa wey, lama ogola. Xilaqdana waa la diiday. Ama kolka inta kale layskuma hadalku kama hadal kama imanayo. Ama inshaadu lashcaari, shicirkoo lagu taxo masaajidka lagu gaadhaaro, fi lmasjidi fi xadiidi lbaab wamaa fii macnaahu yadullu cala cadami jawaasihi wayucaariduhu, laakiin waxaa ka hor iman doona maa sayatii min qisati Cumar wa Xasaan. Xasaan iyo Cumar bin Khadaab baa hadal ka dhex mari doonaa, iyo wa tasriixu Xasaan biannahu kaana yanshudu shicra bilmasjidi wa fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xasaan baa inoo iman doona in yacni kolka karaahadaasi waa karaahatu tansiih bay noqon haddii wuxu uuna ahayn yani muxuu ahaa hadduuna ahayn ruksada. Marka shicirka Xasaan wuu odhan doonaa, anigu maxaad iga soo eegaysaa buu odhan doonaa. Ashicru maxaa yeelay waxaa riwaayo kale ah ashicru bimansilati alkalaami, hadal oo kale weeye. Shicirku sidiisaba waa adigoo hadalkaagan oo kale unbuu la mid yahay. Faxasanuhu ka xasani ilkalaami wa qabiixu ka qabiixi ilkalaam, saasay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi waqad jamaca alxaafid, Xaafid ibn Xajar wuxuu ku jamciyey labada riwaayo bayna alaxaadiidi bixamli nahyi, nahyiga waxaa lagu xambaaray calaa tanaashudi ashcari jaahiliyati, jaahiliga gabayaashooda in meesha lagu tirtirayo, iyo walmubdiliina, kuwa baatiliinta ah, iyo waxamlilma'duuni fiihina waxaa lagu xambaaray shayga la baneeyey calaa maa salima, wixii ka nabadgala min dalika, taasaa lagu xambaari doonaa weeye. Walaakin xadiidu Jaabir bni Samirata alaati atasriix biannahum kaanuu yatadakaruuna ashicra wa ashyaaa min amri aljaahiliyati, in lagu qeeraari jiray bay ka dhigan tahay weye. Marka axaadiitu kolka waxay noqonaysaa banaysay wixii adigu madxi, wixii cilmi ah ee lagu kala akrisanayo iyo wixii madxi iyo lama diidayo, laakiin waxa weeye wixii aan shicir jaahiliya oo kale ah ayay noqonaysaa, taa lama ogola, taa lama ogola baa laleeyahay. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinaya ama taxalluq yowma aljumuca, taasi waa xagga shicirka, waa la isku khilaafi doonaa. Wa ama taxalluqu yowma aljumcati fi lmasjidi qabla salaat faxumila nahyu ljumhuuru cala alkaraahati bay ku xambaareen, ila waa karaaha makhsuusa ah, liannahu in rubamaa qadaca sufuufa, xilqadu waxay goynaysaa haddii si wareegta a loo fadhiisto safkii sinaa bay xumaynaysaa, maca kownihi ma'muuriina bitabkiiri yowma aljumcati wataraasi fi sufuuf, saasay noqonaysaa. Wataxriiqu lmanhiyu canhu qabla salaati idaa cama almasjida, masjidka oo dhan haddii xalqa laga samaysto dadku waxay noqonaysaa safkii baa xumaanaya, saasay noqonaysaa weeye. Kolka haddii ay saas noqoto taasaa la diidan yahay. Ama wataqyiidu biqabli salaatina waxaa loo yadullu calaa jawaazihi bacdaha lilcilmi wadikri, cilmigaa lagu kala akrisan haddii salaada markii masaajidka laga baxo weeye. Ama xalqada ka horeysa masaajidka waa la ama taxalluqu fi lmasjidi fi umuuri dunya fagayru jaa'izin iyadu umuurta adduunyada maxaa yeelay kaanuu maxay dadku waxay xadiidka Ibni Sacuuda waxay wuxuu yidhi sayakuunu fi aakhiri zamaani qowmun yajlisuuna fi lmasaajidi xalaqan xalaqan, amaanihim dantooduna adduunye adduunye weeye, adduunya kaga tashanaya masaajidada dhexdooda. Falaa tujaalisuhum, hala fadhiisanina, fainahu laysa lilaahi fiihim xaaja, kuwa ilaahay dan kama lehe, kuwaasaa la diidan yahay. Xilaqdana saasaa looga jeeda, xilqa xilqa in loo fadhiisto safkaa xumaanaya, adduunyawi baa laga sheekaysanaya, taasaa la diidan yahay. Dadkuna waxaa laga yaabaa imika ta arrinta iyada inay dad badan xilqadaa iska fadhiistaan baa dhici karta oo ay noqoto weeye. Intaba kolka waxay ku tusinayaan waxyaalaha masaajidka laga ilaalinay ka mid tahay weeye uu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey ana rajulan baa qaala wuxuu yihi yaa rasuul rasuulka ilaahayow, ara'ayta balla ka waran rajulan oo wajada maca imra'ati xaaskiisa maciisa helay rajulan yaqtuluhu miyuu dili. Nin baa nin xaaskiisa isagoo la jiifo unbuu u yimi, ama isagoo la jooga, ama isagoo xumaynaya oo wax ku samaynaya, ninkaa muxuu miyuu dili baa iyuu nabiga weydiiyey.
Kolkaa labadiina kolka masaladan oo kale waxaa la ogaaday waa masaladii lacaanku kusoo degi weyey. Marag haddaadan kol haysanin dee dilkaa laguma ogolaa, dilkaa laguma ogolaa, inaad wax disho lama ogolaa. Laakiin waxaad samaynaysaa licaan baa lagu ogolaaday oo shareecadu haddii ay gabadhii oo dee haddaynu xoogin gabadha, baabu licaan baa iman. Fatalaacana kolka alxadiida, iqra alxadiida. Fatalaacana labadiina waxay ku licaantameen fi lmasjidi, masaajidka licaan ku dhacay. Waana og waxaan hore u soo xukun masaajidka laguma qaadi karo. Marka mararka barkood daruuro ahaan waa loogu qaaday bay ka dhigan tahay. Wa ana shaahidun buri saxaabigu anuu la jooga, Sahl bin Sacad baa leh, anuu la joogo nabigu licaanka halkaa ku sameeyey. Muttafaqun caleyh. Masaajidka kolka in wax lagu dhexdiisa licaan baa ku dhacay buu kuleeyahay. Xadiidkiina waa xadiid xoog badan, ogow. Xadiidkan waa qad jucila kolkaa yani xadiidkan waxaa loo soo deliishaday. Wasaaqahu lmusanifu huma lilistidlaali bihi cala jawaazi licaani fi lmasjidi. Masaajidka kolkaa culimada barkood yani kolkaa ilaalintii hore xadiidka muxuu sarfinayaa, tii hore karaahun bay iska ahayd, tanna waxaa weeye inay bannaan tahay marka mararka barkood oo qada laga dhigo. Qole waxay leeyihin licaanku waa dhaar iyo arrimahaasoo markaa licaankii xukun khaas uu noqday, shay laga soo reebo khaas buu noqon licaankii, saasay noqonaysaa. Nahyigu marka waxaa weeye nahyigu laba qaybood buu noqon doonaa: nahyi khaas ah oo shay gooni ah la iska nahiyey iyo nahyi caama la yidhaahaa. Haddii nahyigu khaas laga dhigo oo yacni qadiyadda uu ku soo arooro shay xadiis quri ama ay ku soo arooro nahyi khaas hadduu noqdo, waa nahyigaasi lama ogola, ama taxriim ha noqdo ama, laakiin nahyi caama hadduu noqdo wuu inoo iman doonaa khilaafulawliya, waxbaa la odhan doonaayo kaa isagu dhibaato ma leh. Yani shay yani aan nahyi lahaynba yaa jiri kara, laakiin sharcigu ka ilaalinayo. Can Jaabir bni Samurata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, samictu shahidtu nabiya baan xaadir u ahaa akthara min 100 mara, 10 jeer in 100 jeer wax ka badan, fi lmasjidi yaan nabiga arkayay buuri. Wa asxaabuhu yatadaakaruuna, xalay ka sheekaysanayaan ashicra shicr, halkaasaa lagu gabiyi jiray, gabaygaaba la tirin jiray. Wa ashyaaa wayatadaakaruuna ashyaaa bay ka sheekaysanayeen min amri jaahiliyati. Farubamaa tabasama macahum, inuu nabigu mar la qosqoslaa baa laga yaaba mararka barkood. Yani nabiga khuluqiisa iyo dabeecadiisa iyo dulqaadkiisay ka mid tahay. Rawaahu Axmed. Xadiidkan marka muxuu ku tusinayaa? Korkii hore waxayna akthara min jaalastu nabiyi akthara min 100 mara buu, saxaabaduna way adduunkii bay ka sheekaysanayeen, saasay ka dhigan tahay xadiidkaasi. Marka yatanaashaduuna wayatadaakaruuna ashyaa min amri jaahiliyati bay ka sheekaysanayeen, haddana nabigu ka dhow huwa saakitun, sukuudkaasina waa jawaaz. Farubamaa tabasama macahum. Hada xadiidun saxiixu, xadiidun saxiixu weeye. Falxadiidu yadullu calaa jawaazi inshaai shicri fi lmasjidi waqad taqadama kalu fi dalik. Waa lasoo hormariyo, waxay ka dhigan tahay waxaa loo kala qaaday shay shicir aan kolkaa aan xaaraam iyo ahayn waa la iska qaadi karaa, kii wanaag era kolka iyadana waa saas oo kale waa la qaadi karaa. Kaxun baa la diidan yahay, jamcun bayna aladilla, adilada la jamcinaya, kaxun baa la diidaya. وعن سعد بن سعد waxaa laga sheegay وعن سعيد بن المسيب waxaa laga wariyey qaal wuxuu yihi: mara Cumar بن الخطاب في المسجد buu soo maray masjid النبي صلى الله عليه وسلم، وحسان xaal Xasaan بن Xasaan fiihi masaajidka fiigiisa uu ku sugan yahay, yanshudu xaal uu shicir qaaday. Falaxada ilayhi Cumar baa eegay, Xasaan baa la eegay. Faqaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa, kolkaasoo inuu cadhaysan yahay buu arkay, kuntu anshudu fiihi, waan ku qabiyi jiray buu yihi Xasaan haddaan ahay. Wa fiihi xaal uu ku sugan yahay masaajidkan haddii diidan tahay maanta, man huwa khayru minka, ku kaa fiicanuu joogaan ku gabi jiray. Uma iltafata ilaa Abi Hurayrata buu eegay. Xasaan baa Abi Hurayre oo meesha fadhiya eegay. Faqaala wuxuu yihi: anshuduka Allah, ilahay baan kugu su'aalay, asamicta rasuulallahi, nabiga maad maqashay, sal yaquulu isaga oo leh: ajib canii, idifaac wixii aniga yani gaaladu ay leedahay iga difaac. Allaahuma ayidhu, yani kolkuusa iga jawaab, iga bixi xaggayga ka jawaab, adigoo naa'ib iga jawaab miyuuna nabigu odhanin. Allaahuma ayidhu biruuxi lqudus miyuuna nabigu odhan, ilaahayow Jibriil ku xooji ninkan oo awood ilaahay awooddaada si oo Jibriil ku xooji miyuuna nabigu inuu yidhi weliba masaajidka dhexdiisa maadan ogeyn? Qaala nacam, muttafaqun caleyh. Iska difaacidii geesinimadiisa ka mid taha Xasaan, nabigu difaaci jira, waa run xadiidkaas, inkastoo qisadu mursale iska tahay. Ila wuxuu yidhi mara Cumaru, Saciid bin Musayib baa yidhi mara Cumaru. Xadiidka waa yara inqidac baa ku jira xadiidka, laakiin gees buu muttafaq ka yahay, inkastoo lagu eegday culimada barkood, laakiin waa makan ma aha, waa muttafaq caleyh kanisaw. Inqidac kaa hore macnaa waxa weye qisadan inta dambe qaala mara Cumaru intaa.
Riwaayatu Saciidin lihadi alqisati mursalatun bari cindahu liannahu lam yudrik muruura zaman almuruur, laakin yuxmalu cala ana Saciidan samica dalika min Abi Hurayrata buu ka maqlay, aw amase min Xasaan, Xasaan baa laga maqlay. Waxay ku tusinaysaa marka shicirka in la qaadi karo. Xasaan weliba khaasatan nabiga shaacirkiisii buu ahaa sala Allahu alayh wasalam. Shaacirkiisu dee nabiga aad bay uga difaac bay ahayd. Liman yahjuu rasuula Allahi minkum wayamdaxu wayansuru sawaabu. Dagaalba ma geli jirin baa Xasaan, wax dagaalaba ma geli jirin. Wuxuu samayn jiray Xasaan meeshii dagaalka isagu wuxuu geliyey gabayga iyo difaaca nabiga uu difaacayo calayhi salaatu wasalaam, maca kownihi dadkii ifkiga dhex galay uu ahaa. Dadka shucaradii inta badan waxyaalihii wararka waa iska qaataan. Ifkigii xadiisul ifki kolkii Caaisha hadalkeedii laga sheekayna dadkii dhex galay lagu eedeeyey buu ahaa. Oo Caaisha mararka barkood waa kay aada ugu kacday, aakhiru cumrigiisiina way dhabeelay. Curwa waa kii odhan jiray kolkuu Caaisha u yimaado, maxaad hadalka uga qaadaysaa, maxaad ula sheekaysaa, soo adigii soo isagii ifkiga dhex galay. Kolkaas Caaisha waxay ku cilaysay kaana yunaafixu can rasuuli illahi sal slam, nabiguu difaaci jiray. Kolkaasaasoo Ilaahay kuma goodiyin buu ku yidhi, waladii tawallaa kibrahu lahum cadaabun aliimun. Ilaahay muuna odhanin dadka ifkiga sameeyey cadaab baa Ilaahay ku dhici doonaa, cadaab Ilaahay baa ku dhici doonaa. Ayu cadaabin ashaddu min alcamaa bay tiri, indhala-aantuba cadaab weeye. Saasay iyada ku cilaysay oo indhabeelay aakhiru zamankiisii. Laakiin kolkii dambe uu ka tooba keenay dee, uu ka tooba keenay oo wixii oo dhan dee kolkii Ilaahayba dee ka hadlay oga arrintaas siiba socon kari mayse. Weliba nabigu waxaa li kaana rasuulullahi yansibu lxasaan mimbaran, nabigu mimbarkiibu u dhigi jiray fi lmasjidi, mimbarkii khudbada lagu aqrin jiray buu Xasaan u dhigi jiray. Fa yaquumu calayhi wuu ku istaagi jiray, yahjur kufaara, gaaladana wuu caayi jiray baa ninkii nabigu masaajidka uu dhigi jiray maad u malayn inuu Cumar ka difaaci karo? Maya, saasay ka dhigantahay wey. Nabigaaba mimbarka intuu u dhigo iyo haddana halkaa difaac laga geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Xasaan marka, Xasaan binu Thaabit radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, saasuu ahaa nin aftahanahoo nabiga aada u ammaani jiray buu ahaa, iyo aalkiisa iyo saxaabadaba difaaci jiray yuu ahaa. Intaa yarna saasuu ahaa u soo marayoo waa fitnay ahaydoo fitnadiina dee Ilahay dadkii ka qabtay buu ahaa. Munaafiqaas unba adigu dadka la gooyey, Cabdullahi bin Ubay bin Saluul ninkii loo jiray. Dumarkana gabadh baa ka qayb gashay baa loohan jiray, ragguna dhowr bay ahaayeen. Can Cabaad bini Tamiimin waxaa laga wariyey can ammihi annahu ra'aa rasuulullahi buu arkay sal slam, nabigii buu arkay mustalqiyan isagoo qadaadka u siifa, nabi isagoo jiifa fi lmasjidi buu qadaadka waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa, muttafaqu caleyh. Shicirkii markaan ka soo baxnay waa la ogolaaday shicirkii, laakiin ka xun lama ogolaa. Haddana wuxuu kuu sheegay afcaashii buu galay. Afcaashi waxa weeye inaad masaajidka dhexdiisa jiifsato ood qadaadka u seexato, labadaada lugood aad ku libto ood istilqihii samayso, ma bannaanta mase ma bannaano? Haddayna cawradaada faydmayn waa iska seexan kartaa. Ila wuxuu yihi mustalqiyan, masaajidka waa la seexan karaa, laakiin sifadan weliba sifo istilqahaasi fi lmasjidi waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa, nabiga yaa la arkay. Marka wuxuu nabigu sameeyey dee min afdali shay buu ka mid noqonayaa. Muttafaqun calayhi. Way iska bannaan tahay. Yajuuzu yani yadullu alxadiidu cala jawaazi listilqaa'i fi lmasjidi cala tilka alhay-a wa cala gayriha wala cadam alfaariq. Wax lagu kala saaraa maba jiro in la seexdo masaajidka, way iska bannaan tahay. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia Allahu canhu annahu kaana wuxuu Cabdullahi bni Cumar yanaamu masaajidku seexan jiray baa leeyahay, fi lmasjidi buu seexan jiray. Kaana yanaamu buu ahaa kay seexda buu ahaa, wahuwa shaabun cazibun, shaab aan ehel lahayn, macnaa aan reer lahayn oo guursanin bay. Cazib waxaa leeyahay ninka cazabka ah waa ninkaan guursanin, shaab aan weli xaas yeelanin isagoo abuu laa ahla lahu aan ahl lahayn, fi lmasjidi, fii masjidi rasuulillah buu seexan jiray Cabdullahi bni Cumar. Ninkaan aqal masaajidka meel uu seexdoo kale haysan masaajidka soo seexan karaa, haduur xaas lahayn masaajidka uu ku cibaadaysan. Rawaahu Albukhaariyu wanasai wa Abu Daawuud wa Axmed walafdu lafdi Axmed. Kunaa waxaanu ahayn buri fii zamani rasuulillahi sal slam, nabiga zamankiisii, nanaamu kuwa seexdaan fi lmasjidi baanu seexan jirray, masaajidka nabigaanu seexan jirray buuri haddaan weliba isagoo dad badana, wanaqiilu fiihi waan iska qayluushan jirray, wanaxnu shabaabun annagoo dhalinyaro ah. Hadee dhalinyaradu inta badan dee ma lahayn ama culimadii xertigayga kamida, xertu way iska seexan kartaa iyo dadka kale wax baranaya iyo masaajidka looma diidi karo. Kolatay seexan jireen nimanka asxaabu sufada la odhan jiray ba sifada ahaa way iska seexan jireen, masaajidka seexan jireen, wax ku baran jireen, dhowr boqoloo ninna way ahaayeen.
Kolkaasay weliba muslim kale, kolkaasay dadka muslimiinta waxaana dadka way beri jireen Qur-aanka, kolkay xifdiyaan bay dadka beri jireen. Sida iminka culimadeennuba iyo xertu waxu bar ay muxuu culimada dhalinyaradu waxu barato. Masaajidkana waad iska seexan kartaa, dad ka kaaftoomi karta se inaadan seexanin baa kuu fiican. Laanna waxaa laga masaajidka inay macnaha nijaasa kaaga dhex timaado ama weysadu kaaga burto ama dabay riix iyo dabayl iyo nafta neef ay kaaga soo dhex badaa laga yaabo. Masaajidkana dee waxaa laga ilaalin wixii nijaasa. Dad badanoo waxaa jira haddii masaajidka seexdaan inta laga yaabo inay kaadeba kaga timaado ama ay ku dhex janaaboodaan. Dadka waxaa u fiican in masaajidka inay kollaba inayna seexanin baa fiican, meel kale inay waayaan mooye. Kolka masaajidka ilaalintiisa haddii la rabo waxbayaan la seexan bay noqonaysaa. Haddii kale dee baahi hadday kuu qabato meel la seexata aad weydo, imaamka iyo kolkaa intaad u timaado masaajidka caawa ha la seexiyo tiraaho. Laakiin de iminka waxaa la arkay nin la seexiyo, anna waan aragnay masaajidaan jaarka ayaga nin la seexiyo haddana alaabtii dadka ka gurto, moobilada ka gurtayna waa la arkay. In la yaqaano unbaa la seexin karaa masaajidada, ilan maal baa yaalla masaajidada, maal baa yaalla oo alaabta kombiyuutaraa yaalla oo alaab baa taalla, gogol baa taalla. Hadduu laba gogolood kaa qaatay aad ku soo celi, gogol bay imika yaa iibsan karaa. Marka saa daraaddeed dadka seexanayana waa rag dad lahuba waa inuu noqdaan oo la yacni la jeegareeyey oo damiin leh. Maxaa yeelay kuwii Anas kii la seexiyey, ninkii seexiyey baana ku qabsaday, kii seexiyey laftiisiibuu ka qaatay. Maxaad malay kii seexiyey laftiisiibuu ka qaatay. Lama rabo marka yani saas yani waxaan yani u tafsiilinaynaa, yani waa la seexin karaada yaan loo qaadanin kolka nin aan nin walba in la iska seexin karo, nin la hubo un baa la seexin karaa. Ilan saxaabada imika loogama qiyaas qaadan kara dadkeenna, dadkeennu dad aafaysan baa ku jira. Marka saasaa loola soconaya. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi wa kaana Abu Qilaabata, wa qaala Abu Qilaabata can Anasin isagoo ka wariyey wuxuu yidhi qadima rahdun baa soo galay oo min Cuklin, reer Cukli ah, cala nabiy bay u yimaadeen, qabiilkaasayna ahaayeen reer Cukli. Fa kaanuu waxayaan fi sufati, masaajidka barandihiisa iska seexan jireen, halkaa imika mashiinku yaallo oo kale yaa sufa la yidhaahaa. Wa qaala wuxuu yidhi qaala Cabdiraxmaan bin Abi Bakr kaana asxaabu sufati alfuqaraa bay ahaayeen, dadaan guri karaysan karin, guri dhisan karin bay ahaayeen, dad fuqaraa. Cabdiraxmaan bin Abi Bakr baa wuxuu yidhi dadka asxaabu sufadii inta badan dad fuqaraa bay ahaayeen oo reerahana iskaga jilan wax la siiyo. Kolkii dan uu nabigu leeyahayna meel ama la duulayo ama dad culimaa qur-aanka la barayana ama dad qur-aanka la bari baa la diri jiray. Waa kayd, kayd bay ahaayeen. Ilan dadka wax baranaya imika cilmiga baranaya, haddii aan cilmiga dadkan baranaya masaajidadii iyo baranaya waa kayd. Diinta yacni sideedaba dadka loogu talagalay inay gacanta ku qabtaan waa iyaga marka dambe iyaga. Marka kolka saa daraaddeed dadka waa la ilaalin. Nabigu marka masaajidku joogi jiray wayna iska shan dadkana mayna bari jirin, hadda ogow ma bari jirin, mayna bari jireen baad moodi. Waxay intay xaabaday soo gura jireen bal kuuli bay ahaayeen iska soo shaqaysta, saasaa leeyahay. Marka xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa in yacni maxaa masaajidka la iska seexan karo. Ujeedadu kolka waa maxay? Hurdadu way bannaan tahay. Hurdadu ujeedadu waa intaa, hurdadu way bannaan tahay, masaajidka la iska seexdo, saasay noqotay. Waqad dahaba aljumhuuru, waxay ku tageen culimada intooda badani, ila jawaazi nawmi fi lmasjid. Waraway can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey karaahiyatahu, karaaho isagu ka dhigay, ilaa liman yuriidu asalaata, nin salaad inuu ku tukado doonayo ictikaafaya mooye. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey mutlaqan lama maseexanayo. Wa can Maalikin waxaa laga wariyey altafsiilu biman lahu maskanu, nin aqale iyo oo fa yukrahu, waman laysa laa maskana lahu fa yubaaxu, waa loo badiyey. Saasaa fiicanba, ninka aqale aqalkiisa iska seexdo, ninka kalena ha iska seexdo haddii la aaminayo. Cukli qabiilkaasi waxaa weeye qabiilatu min Taym, reer Taym ah weeye, reer Cukli waa la yidhaahaa. Wacan Caashata waxaa laga sheekay qaalad waxay tihi usiiba Sacd bnu Mucaadin baa la asiibay yowma alkhandaq, maalintii Khandaq yaa Sacad nabar ku dhacay. Dad badan ba nabarra kuma dhicin bale Ilaah cilmigiisa isaga iyo nabarku ku dhacay. Yaa asiibay kolka? Ramaahu rajulun baa asiibay oo garay oo min Qurayshin yuqaalu lahu Xabaan binu Cariqa nin la yidhaaho, fil akxali, xididka halbowluhu kaga dhuftay baa la yidhaha. Waa cirqun fi lyad, gacanta yacna xidid ku yaallo halbowlaha oo dhiiggu aaduna uga joogsanin oo dhiiggu uuna ka go'aynin buu kaga dhuftay baa la yidhaha. Akxalka kaasaa looga jeedaa, cirqun fi lyadi, gacanta nabar ee xidid ku yaallo weeye oo inta badan dhiiggu uuna ka go'ayn yuu kaga dhuftay. Wadaraba calayhi rasuulullahi baa uu yani yaa u sameeyey khaymata fi lmasjid, masjidka taambuug loogu dhisay.
Oo mustashfaaba looga dhigay masaajidkii baa ninkii la keenay, saxaabigii dhannaa Sacad bin Mucaad, masaajidkii baa taambuug looga dhisay. Liyacuudahu nabigu inuu, muxuu nabigu saa u samaynaya? Aqalkiisa ka fogaa masaajidka oo Sacado, liyacuudahu nabigu inuu booqdo daraaddeed, ila waa nin weyn oo muxuu ahaa imaam weyne, min qariibin, meel dhow inuu nabigu intuu dhigo oo halkaa ku booqdo nabigu doonu ku ilaashado. Muttafaqun caleyh. Halkaa waxaa lagu tusaaleynayaa yani haddii ay meel kale la waayo dadka dhaawaca oo marka dadka masaakiinta ee meel ay galaan waaye ee la daweynayo, imaamku waa la dhigi karaa, waa la geyn karaa iqtidaa'an binabiy sal slam, dayasho nabiga lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Mustashfa buu ka dhigay, xabsi xataa dad buu ku xabaasay oo nabigu alayhi salam weel ku fadhiisiyey, dad buu seexinayey, wuu seexinayaa. Marka masaajidka aqalka Ilaahay ha ahaado, laakiin hadday dani timaado wixii muxuu ahaa xaajaadka oo dhan waa meel lagu gudan karo weeye. Walxadiidu yadullu calaa jawaazi tarki lmariidi fi lmasjidi in lagu dayn karo, wain kaana dalika madinatan likhuruuji shayin minhu yatanajazu bihi lmasjidu. Dhiig baa hadduu inuu ka soo daata haba la aamino, laakiin dee dhiigga unbaa laga ilaalin, dhiiggaa laga ilaalin, ilan waxbaa lagu duubayaa, dhiiggaasaa laga ilaalin. Laakiin haba ahaato kolkii dambe dhiiggii halka uu kaga burqadaba ninka saxaabiga radia Allahu tacala baab ghazwi inoo keeni doonaa. Dhiiggii waxaa la ogaaday inuu ninkii kolkii masaajidka ku jiray dhiiggii baaba yimid, bal dhiig burqaday unbaa la arkay. Qaalat Caaisha, waxba riwaayo kale ku tiri Bukhaariga ku jirta, falam yaruchum, ma argagixinin dadkii, fi lmasjidi, masjidka fiigiisii, khaymatu min Bani Khafaar ila damu yasiiru, dhiig badanoo socdoon baa la arkay. Masaajidka laftiisii buu ku butaacay oo dhiig baa kaga soo daatay jarxigiisii. Kolka yaa kolkaasuu nabigu weydiiyey: ahla alkhayma, maa hada aladii ya'tiina min qibalikum? Waa maxay waxa socda ee dhiigu? Faidan Sacdun yaqduu jurxu, jirxadiisiiba da'aysa daman, famaata fiiha, fi lkhaymati buu ku dhex dhintay, ama fii tilka maradi buu ku dhintay. Jihaadkii bay kaga timid. Miyaa la eedayn karaa nin dhaawac oo jihaadkii Khandaq ku dhaawacmay? Miyaa la eedayn karaa oo nabigu halkaa fadhiisiyey oo mujaahida oo ku dhintayba halkii wakaa? Saasaa la leeyahay. Marka taaba saasay macnaa yaa loo fadhiisiyey. Taana waxaa lagu tusaalinayaa waxyaalaha u bannaan masaajidka weeye, lama inkiri karo hadday daruuradaasi timaado wey. Can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: hal minkum axadun, axad ma jira, adcama alyawma miskiina, nin maanta miskiin quudiyey oo nin miskiina shilin siiyey ama kibis siiyey bay ku jiraan? Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi: dakhaltu lmasjida baan soo galay, faidan ana bisaa'ilin, waxaaban arkay nin wax su'aalanaya, yas'alu, wax su'aala, fawajadtu kisratan baan u helay yaroo go'a, kisrata khubsin, kibis la kala gooye barhkeed, oo beyna yaday Cabdiraxmaan, wiilkiisan Cabdiraxmaana hortiisa uu yani cunayay buu arkay. Faakadtuha, wiilkiibuu ka soo qaaday, fadafactuha ilayhi, waan u dhiibay buu yihi. Rawahu Abu Daawuud. Halkana maxaa lagu tusaalinayaa? Masaajidka laftiisa hadduu nin saa'ili soo galo maxaa la yeeli? Nin saa'ili hadduu soo galo oo dadka wax weydiisanaya, ilan wuxuu yidhi: dakhaltu lmasjida faidan ana bisaa'ilin, masaajidka dhexdiisiibuu nin su'aalayay buu la soo galay, wasaa dadka iminkaan sheegin oo kale. Markaasuu aqalkiisiibuu ogaa kibis yaroo badh ah oo wiilka, ilan ruuxa ugu sakaawo badan saxaabada Abubakar weeye, wayusiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihi khasaasatun, waa isaga kusoo degtay Abubakar, wayusiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihi khasaasatun. Inkastoo culimada barkood ay leeyihiin Sayid Cali iyo yani gabadha Faatima iyaduna saasoo kale weeye. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran baa iyaga kusoo degtay. Kuwaas yani waxay aayaddaasi ahayd qolo yani dhowr jeer saa'il kusoo noqday wax siin jireen baa leeyihi, isagana saasoo kale u ahaa. Intaas waxay ku tusinaysaa marka saa'ilku hadduu masaajka soo galo in wax la siiyo unbuu mudan yahay bas, la canaanta ma mudnaba, lama canaananayo. Inta hadduu waladiina laa yasaluuna annaasa ilxaafa hadduu ku celcelinayo waa masale gooniya wey. Ilxaafku waa khatar sala, ilxaafku waxa weeye ilxaax, celcelinta badan baa khatara. Sida kale beenta way ku yara daran, waa mashaqa ee mugta nin waliba wuxuu odhan waxaas saas aan saas aan saas aan oka. Taasina dee anu waxaan u malaynu baahidan baa ka keeni. Haddaynu wax siinayno beenta waa iska daylahayn ogow. Inagii baan hadla kolkaan u fiirin weynay ee waxay keentay inay been inay wax naga qaadaan mooye si kale wax ugu fidin weyday baan u malay. Lama dareensantahay kolkaasay dee odhanayaan waxaas ay ku dhacay saas. Laakiin hadday kacaan, hadday iyaguna iska aamusaan, waxaa la siiya layidhi loo yaro fidiyo, way iska qaboobi lahayd.
Laakiin baryo kolleyba laguma qaboobaya taa ogoya uu ka sii darin ruux lam tasid alfaaqa baa leeyahay, faaqadu kubaba oodantaba sheegay. Marka nabigu ka infiyo miskiinnimadiisa moogi. Nabigu laysa almiskiin alladii yatuufu bayna annaas, ninka dadka ku dhex wareegay miskiin ma maago. Tariduhu luqmatan wa luqmataani, miskiin maaha. Muxuu nabigu hadda miskiin wuu yahay shareecada, laakiin muxuu diidan yahay nabigu alayhi salaam? Miskiin kaamila maaha, waa nin iska bidcada. وعن عبد الله بن حارث waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu كنا ناكل. Xadiidka waxaa laga qaadanaya يدل على جواز التصدق في المسجد, masaajidka sadaqa in lagu bixin karo, وعلى جواز المسألة عند الحاجة, hadday baahi ku qabato masaajidka inaad dadka u sheeganayso baahidaada. وقد بوب أبو داود في سننه لهذا الحديث، قال وحولي باب المسألة في المساجد. أبو داود وحولي أبو داود باب هو كدغتي باب المسألة في المساجد, masaajida oo wax lagu su'aasho dadka dhexdeeda. عن عبد الله بن عبد حارث waxaa laga sheegay رضي الله قال wuxuu كنا waxaanu ahay ناكل على عهد رسول الله صلى الله nabiga cahdigiisii waanu cuni jiray buu yidhi. في المسجد baa la iskaga cuni jiray kiisi intaa lasoo qaato الخبز واللحم. رواه ابن ماجه. Xogaa intay meel suuqa ka soo qaataan bay masaajidka iskaga dhex cuni jireen, sida tabliiqa miyaa kolka iyaguna waxbay haa intay aayar iska soo iska karsadaan iyaguna soo ma jirta. Taasina siladeedii waynu soo gaadhnay. Oka wax karintoon ha laga ilaaliyo, taataabashadana ha laga ilaaliyo. Inagu inta kolka imika masaajidada wax lagu kala guursanayo soo alaabtii la cunayay ee buskudkiisa lama keeno, waan ku cunaa, masaladan bay lamid tahay. Asalka waxaa fiican wixii meesha daca oo dhan aad daliilkiisa haysato, saasaa la doonaya oo kuma cuno. Waxbaa kula yaabin dadku dee masaajid hadduu ruuxu ictikaafsan yahay, xagee wax ku cuna horta? Suuq uu bixi mise masaajidku u dhex cuna? Masaajidku iskaga dhex cuna, laakiin waa inuu ka ilaaliyo masaajidka, masaajidka waa inuu ka ilaaliyo. Toon iyo waxa ayaa lamaba soo gelin kara masaajidka, laakiin intay wax ku kadharsata adoo toon karsanaya haddaad masaajidka dhexdiisa ku karsato, bal ka war. Ilaa ninku hadduu digsida meesha ku dhex karsanayo, inuu meel cidla intuu ku soo karsado, waliba toon cuntada aad masaajidka la iman toonta iyo ka ilaalintay, haddii kale dee ninkii toonta cunin baad noqon. Soo mayna soo marin, lama ogola. Shayga masaajidka la soo doonaysa waa inuu mawaanicdii adoo nin faqiiha aad noqo. Haddaad fiqi lahayn shayga toon baad ku dhex karin, aad ku gogoyn ogow. Intaad toonta ku dhex gogoysid halkaad ku karsanaysaa ama aad ku cunaysaa masaajidkiina, kolka masaajidka o dhan baad kharibaysaa. Oka laakiin in wax lagu dhex cuno lama diidayo, wixii la ogol yahay wax kana kala qaadayna. Rawahu Ibnu Maajah. Baabu tanziihi qiblati lmasjid, masjid qibladiisa xagga muqaabilka meesha laku tukanaysay, xagga qibladaada ee wejigaaga maxaa laga nasahaya oo laga ilaalinayaa? Camaa yulhi lmusalli, ninka tukanaya wax salaadiisa ka shuqliya ama ka waswaasiyaa laga ilaalinaya. Masaajidka hortiisa wax la sursuro, wax la qurqurxiyo, wax la dhigo oo dadku indhaha la raacraacaan. Soo saa maxbaan ka tegey? Waxbaan ka tegey miya? Intii yareed ba soo celisa ma bacata nabiyu qaylan, yani waxa weye macnaa walxadiisaani yadullaani, waxay ku tusinayaan miyaan haddaan intaa miyaan dhaafay? Xaggii hore weeye. Walxadiisu yadullu. وقد ثبت أن النبي أسر أسامة بن أثال، ninkii ثمامة بن أثال waa ninkii lagu xidhaan soo sheegay. فربط wuxuu ku xidhay بسارية في المسجد قبل إسلامه, intuuna islaamin. وثبت أنه عنه waxaa ka sugnaaday أنه نثر مالا, maal inuu nabigu ku shubay masaajidka dhexdiisa, oo جاء من البحرين, Baxrayn laga soo ururiyey, في المسجد buu ku shubay, وقسمه فيه uu ku qaybiyey. Taasina way sugnaatay. Waxyaalaha nabiga uu ka sugnaaday buu macnaa uu ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, maalkii iyo wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam taasuu nabigu ku shubay Usaama. Waqad habata, qaala almusanifu, waan ugu dhigay, waqad habata ana nabiya asara Sumaamata bna Uthaal, ninkii loo jeeday kolkii dambe wuu islaamay. Waa kii maydhay sibirtii dhowr jeer kolkuu xidhnaabu nabigu intuu waan islaam tawxiidka ay qabta nabigu inuu halkaa geeyo oo soo maydha ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Farabada bisaariyata fi lmasjidi, qada uu ku xabisay ogow. Laakiin tani waxa weye waa tuu nabigu ilaahay uu daahiriyo ninkan inuu islaami karo qabla islaam. وثبت أنه أنصر مالا جاء من البحرين في المسجد وقسمه فيه. Sadaqa waad ku qaybin kartaa masaajidka, zaka waad ku qaybin kartaa.
Saka meelaha laga soo wariyo ama maal waad ku qaybin kartaa, inkasta maalkaasoo ka saa'ilka aynu siinayno, saa'ilka laftiisii baynu siinaynaa. Maalka waa lagu qaybin karaa masaajidka dhexdiisa. Marka dadka laftiisa waxba loogu qaybin karaa, hadduu doono irsiba ha noqde waa loogu qaybin karaa, ila tani ma aha xukun, ma aha, waa loogu qaybinaya haddii la doono. Baabu tanziihi qiblati lmasjidi, masaajid qibladiisa oo laga ilaaliyo camaa yulhi lmusalli, ninka musalliga wixii shuqlinaya. Sideedaba masaajidka aad tukanaysa qibladiisa waa halkan imika aynu qaabilayno, dhabarkayga ah misaalahaan. Qiblada nin walba dee meel buu masaajidka ka qaabilaya, waad ogtihiin. Ninka imaamkuuna halkan buu qaabili, inaguna safka dambe nin walba meel buu ka qaabilaya masaajidka. Masaajidka qibladiisa waxaa loo jeedaa meesha qiblada eh la qaabilayo unbaa loo jeeda. Masaajidka qibladiisu waxaa weeye un halka loo jeedo. Masaajidka qibla male, dadka qiblo leh. Qiblada masaajidka waxaa loo leeyahay ee muqaabila almasjidi weeye, muqaabila naasi fi lmasjidi, meeshay dadku qaabilayaan baa looga jeedaa. Waxaa laga ilaalin wixii nafta naftaada bedeli lahaa, ama wax la qurxiyo ha noqdo ama wax la sursuraba alla hayo oo nafta ay ku shuqloonto salaada waswaaska keena. Can Anas waxaa laga yiri qaala wuxuu yidhi jaa kaana qiraaman, daah baa jiray oo licaa'ishata u sugnaaday, qiraamkaasoo licaa'ishata u sugnaaday, qad satarad ay ku qarisay bihi isaga jaaniba beytiha, aqalkeeda dhinaciisa ay ku qarisay, macnaa ay ku asturtay oo waa sida daaqadii oo kale yay ku xidhay, sida inaguba daaqadaha tahay dharka loogu xidho oo kale. Faqaala laha nabiyu baa ku yuri sal slam amiidii cana iga zuuli qiraamaka daahaaga iga meesha ka qaad haadaa ay kara ilaan sawir baa ku yaalla. Fainahu isagu laa yazaalu ka zuuli maayo tasaawiiru tasaawiirtiisu tacridu lii fii salaatii, salaadayda dhexdeeda inay ii muuqato, tadharu tacridu tadharu lii inay ii muuqato fii salaatii xaalan ku suganahay, oo ii muuqataay kolba waa ishugulaysaa oo salaadayda iga daahina. Rawaahu Axmed walbukhaariy. Waa tii kolkii dambe la kala gooyey ee sawirkaa daraaddii loo kala gooyey. Markii dambe Caaisha ay tiri barkimaan ka dhigayba. Tacridu ay taluuxu wa tadhar. Walxadiidu yadullu calaa karaahiyati salaati fi lamkinati alatii fiiha tasaawiir. Waqad taqadama waxaa noo soo hormaray karaahatu sukhrufati lmasaajid, masaajida in aada loo sii qurqurxiyo, watasaawiru nawcun min dalik, qurxintaan bay lamid tahay. Lama ogola kolka masaajidka wax mashguul khaadhig ah ama sawir ha noqdo ama wax kale ha noqdee oo lagu sursuro uma baahna. Masaajidka sursur uma baahna, waa cibaado mooye. وعن عثمان بن طلحة waxaa laga wariyey ninka kacbada furaheeda haya weeye أن النبي صلى الله عليه وسلم دعاه wuxuu u yeeray أن النبي دعا بعد دخوله intuu galay dabadeed yuu u yeeray isagan alkacbata. Markuu nabigu galay yaa Cusmaan loo yeedhay. Cusmaan binu Dalxahan oo dadkii kacbada ahay kolkii Maka la furtay weeye, kolkuu kacbada nabigu galay calayhi salaatu wasalaam uu yeedhay. Cusmaan binu Dalxaana loo yeedhay markuu nabigu kacbada galay. Fatxu Maka nabigu wuu galay baa la yidhaahaa. Faqaala wuxuu yidhi innii anigu kuntu ata kacbadii buu dhex galay nabigu bacda dukhuulihi alkacba, kacbadii buu dhex galay. Kolkaasuu Cusmaan baa loo yeedhay. Waa ninkay qoladii ay ku soo degtay in Allah yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aniga inta kolka hore furaha laga qaaday yuu nabigu loo celiyey. Qur-aanka markuu soo degay wuli nimanka kacbadooda farahooda gacantooda weligood lagama saarin. Ninka haddii masalan isagoo gacanta wax ku haya xataa tawxiidkaba loo qabto ama islaamnimada soo galo shayga waxba hadduu xataa maamul gacanta ku hayay maamulka lagama qaado. Hadduu suldaan ahaa suldaannimadiisa waa loo diiday. Islaamnimadeeda islaamkeena ruuxa ma casilaysa si toos kolkuu soo islaamo wax loogu dara mooye waxba lagama qaaday. Furihii baa loo daayey kacbada. Nabigu ma odhan anigaa nabigii ee nin baan u dhiiban muun odhanine, qoladii gacanta ku haystay yuu ilaahayna ku taageero. Muxuu yidhi in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu faraya ammaanada inaad celisaan. Waa furahaasaa laga hadlay. Qur-aanku maxuu ka tegey? Ammaanada la sheegay teed moogi, inkastoo aayadda macnaheedu badan yahay, laakiin ammaanada hadda la sheegi waa fure. Furihii batay, furahaasaa laga hadlay kacbada ku celiya. Faqaala wuxuu yidhi innii kuntu waxaan qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa innii kuntu ra'aytu nabigaa yidhi hadda. Faqaala nabigaa yidhi kolkuu ii yeedhay innii waxaan ahaa kuntu waxaan ahaa ra'aytu qarnaya kabshi, kabshigii Nabi Ismaaciil markii in la gowraco la doono Ilaahay uu kaga furtay, uu ka furtay Ilaahay subxaana wa tacaala yaa geeskiisii baa kacbada la sudhay, labadiisii gees waa wankii laba geesuu lahaabaa kacbada la sudhay.
Kiibaa ii banbaxay buu nabiga oo aan arkay kolkaan Kacbada galay, xiina dakaltu lbeyta, kolkaan gashay. Fanasiitu, waxaan ilaabay buu yidhi, an aamuraka, inaan ku amro, ha saarin, an tuqamirahumaa, inaad naga hagoogto oo naga qariso. Fakhamirhumaa, naga hagoog, taariikh ahaan hawe u yaallaane, laakiin naga qarini. Fainahu laa yanbagii an yakuuna fii qiblati lbeyti shayun yulhi lmusalli. Naga goomuuna odhan, ina waan degdegnayn, naga tuur baynu odhan lahay. Waa taariikh, maxaa loo tuuri? Waxaa laga yaabaa imakaba inay sugan yihiin dee haddii dadkii nabigu ku daayay calayhi salaatu wasalaam, laakiin naga qariyo buu yihi alayhi salaatu wasalaam. Waa geesihii baa sugan. Bal waqtigii nabi baalada wanka la gowracay fogideedii waa waqtigii nabi Ismaaciil lagu furtay weeye. Kolkaasaa haddana geesihiiba halkii sida u sugan waqtiga nabigu ay Kacbada furtay, waa sanadkii sideedada hijrada nabiga laga jiro calayhi salaatu wasalaam. Bal intay laag tahay naga qari buu ku yidhi, laakiin lagama saarin ogow. Fakhamirhumaa fainahu laa yanbagii an yakuuna fii qiblati lbeyti shayun, qiblada beytka halka aqalka masaajidka macnaa dhexdiisa ama Kacbada dhexdeeda yuhi musalli. Rawahu Axmed Abu Daawud. Saasay ka dhigan tahay. Kolka inii nasiitu an aamuraka an tukhamira alqarnayn fainahu laysa yanbagii an yakuuna fi lbeyti shayun yushqilu lmusalli. Kolkaas saasay ka dhigan tahay weeye. Xajadii Cuthmaan baa nabigu saa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa lagu tusan xadiidku, walxadiidu yadullu calaa karaahiyati tansiiri lmaxaarim, mixraabka in la qurxiyana lama ogola, waa karaaha wagayriha, waa karaahata, laakin waa karaaha tanziihu mima yushqiluhu lmusalli binaqshi, in naqshi lagu sameeyo, waxyaala lagu qurxiyo, aw taswiirin aw gayrihi mima yuli. Wa calaa ana takhmiira tasaawiir, tasaawiirta lafteeda haddii la qariyo sida kanoo kale loo qariyey, yuziilu likaraahiyati salaati fi lmakaani aladii fiihi, waa liirtifaaci alcilla. Xataa haddii wixii kaa shuqlin lahaa lagaa dego, waxba salaatu karaahiyana ma habaa laleeyahay. Sida dee geesahan wankaba loo qariyey sooma nabigu ma odhanin ka saar meeje, qarinta muu nabigu dalbay. Wakadalika kulu maa kaana kadalika, wixii saas oo kale haddii la qariyana falaa ba'sa bihi buu leeyahay. Qarnayn kabshi maxay? Kabshi Ibraahim aladii fadaa bihi Ismaaciil wey, Ilaahay nabi Ismaaciil ku furtay, ee udxiyadanba looga qiyaas qaatay. Ilaa udxiyadan halka Kacbada lagu iyo udxiyadan iyo fidyadan la gowrici ee Kacbada la geynayo iyo hadyadan iyo dhan dhammaantood wankaasay daba socdaan. Inkastoo xagga sharciga de innaga layna faray, wankaasay daba socdaan. Ilahay halkaas subxaana wa tacaala ku jideeyey, waa la jideeyey. Waxaanu dhan soo cibaadada nimankaad aragtay ee la samaynayo Nabi Ismaaciil iyo wankii iyo soo dawaafkan aad aragto mooye, inta kale xataa sacyi bayna Safa walmarwa soo saa waa saasun, jamaraadkan waa saasun. Waxaa leeyahay jamradan iyada lafteeda waxaa laleeyahay kolkuu nabigu minadan ila minu ka dhacay gawricu, minu ka dhacay, lama gawricin dee sayidka, laakiin minu ka dhacay baa laleeyahay. Nabigu intuu sii socday baa la yidhaahaa iyo shaydaanku u bannaan baxayay, wiilkaa gawrici walba buurahan kolba lagu istaagayay baa layidhaha. Markaasaa dhagax lagu tuurayay jamrada, saasaa loo tuuray bay culimada ku leeyihiin. Weerarka halkaa baar inta wiilkaaga quruxda badan ee keligii leedahay, keligii buu lahaa ila wiil kale ma lahayn. Nabigu waa la imtixaanay, maxaa nimid ambiyada ilahi waa la imtixaanay. Ismaaciil qura ilan Isxaaq waagaa ma dhalanin baa laleeyahay, oo hinaasaaba meesha keenay. Maxaa meesha keenay hinaasa? Saara oo ka horreysay oo dee tii Haajarada la siiyey ahayd ee nabiga yay Haajara ka hor uuraysatay, markaasay wiilka dhashay. Saarana markii dambe Ilaahay dee imtixaankii ka furfuray, iyaduna Isxaaq bay dhashay. Nabi Ismaaciil, Nabi Maxamed, Nabi Ismaaciil dee Nabi Maxamed baa tarankiisii noqday. Isxaaqna ambiyadii oo dhan baaba tarankiisii noqday, abul ambiyaai, inkastoo Ibraahim yahay, labadiisii walba nabiga Ilaahay ka abuuray, abul ambiyaai dee uu yahay. Allahuma salli calayhi wacalaa nabiyina Maxamed sal slam. Kolka gowracana sababta halka keentay ee loo macnaa loo qalayaa waa fidahaa weeye, hore iqtidaa'an weeye. Zamzamkana sidaasuu ku yimi. Marka reerku waa reer barakaysan weeye.
Oo ilaa 30 mitir buu qodan yahay baa la yidhaha, hoos u qodan yahay. Maxaad u malay 30 mitir oo de bad ah, waaba bad, maba go'aba, waa togag baa isku soo darayba hoosta marka la baaray waa togag baaba isku soo daray. De waaba waa hore biyuhu dhammaan lahayd. Maxaad u malay? Waxaa la guri soman ah, yaa qoday? Jibriil baa qoday. Maxaad u malay? Waka reerkaa barakaysan. Marka yani ujeedadu waxa weeye macnaa balbay waxaa la suray, yaa suray kolka Kacbada? Yaa suray marka geesaha? Yaa suray geesaha? Nebi Ibraahim iyo qoladii gowracdeen baa suray, soo maa? Ma nin kalaa suri karaba? Waka dhibaato male marka. Waka in afar iyo kayd la samaysto, laa ba'sa bidalik, kayd in la samaysto iska banaanta. Rawa Axmed wa Abu Daawud: laa yakhruju min almasjidi bacda alaadaani xataa yusalliya ila alwajh. Ruux laa yakhruju man kaana fi lmasjidi, ninka masaajidka ku jiray kama bixi karo min almasjidi bacda alaadaani, kol haddii aadaanku dhaco ruuxu masaajidka kama bixi karo xataa yusalliya, ilaa uu ku tukado. Ha iska jooga masaajidka, waa la aadaamiyey, ilaa licudrin, cudurdaar u yimaada mooye. De safarkiibaaba kaa tegay, ama kaadi baa ku qabatay, ama saxaraa ku qabatay, ama gaaja aad kuu qabatay, waad bixi kartaa, ama kaniin baad doonatay, xaajadu intay way bannaan kartaa, xaajadu way iska bannaan kartaa. Kol haddii masaajidka aad ku jirto la aadaamo ha ka bixin. Maxaa noqon? Masaajidka kolka la aadaamo ruux waxaa ka baxa makhluuqaadka, qolo unbaa ka cararta oo shayaadiinta dee. Kol haddii aadaan ku dhaco masaajidka qolo unbaa ka cararta, waa shayaadiinta. Dee shayaadiintii baad raacaysaa kolkaa, qoladii unbaad xisbi noqon. Waxaa laga yaabaa khadka in lagugu daraba adigana liiskaa lagugu daro, liiska shayaadiinta in lagugu daraa baa laga yaabaa, waa halis. Taana waa sida. Can Abi Hurayrata waxaa lagu yihi qaala wuxuu yihi amaranaa rasuulu llahi sal sl, nabigaana amray. Idaa kunt qaala wuxuu nabigu yihi amaranaa rasuul llah idaa kuntum markaad ahaataan fi lmasjidi oo fanuudiya bisalaati falaa yakhruj axadukum xataa yusalliya. Rawaahu Axmed una bixi. وعن أبي الشعثاء waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yihi kharaja rajulu min almasjidi, ninba masaajidka ka baxay bacda maa udina fiihi, markii lagu aaday masaajidkii. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yihi ama haadaakaasi faqad casaa Abalqaasim, nabiga wuu caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Abalqaasim waa nabiga ile calayhi salaatu wasalaam, wiilashiisii wiil ka mida loogu kuyooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale waa xadiid marfuuca kolka marfuucun xukman, faqad casaa Abalqaasim wuu caasiyey. Rawahu ljamaacatu lilbukhaariy, jamaacadu way soo saareen. Kolka ila alkhuruuja, kolka masaajidka halkaa maxaynu ka qaadanay xukun ahaan? Maxaan ka qaadanay? Man adraka alaadaana wahuwa fi lmasjidi uma kharaja lam yakhruj lixaajatin wahuwa laa yuriidu rajcata fahuwa munaafiqun baa la leeyahay. Ninka masaajid inuu ka baxo aan ku soo noqotidna aan lahayn, xaajana aan oga bixin iyo baahi daraaddeed sidaana kaga maqnaada, huwa munaafiqun ba, huwa munaafiqun. Laakiin haddaad weyse oga baxda balka warranta waa xaajadii. Saxaara hadday ku qabato masalankaadi waa xaajadii. Gaaja hadday ku qabato waa xaajadii. Ruux haddaad yani meel kula ballanto, yani aad ballantii aad ka oofinayso waa xaajadii. Ayuu xaajo kol haddii lagu yiri waa bad, xaajadii way badan tahay. Waqad casaa Abalqaasim sal slam. Rawahu Albukhaari. Abu istiqbaal alqibla. Wallahu subxaanahu wataala.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.